Abaara 7:45 fiidnimo ee xalay ayaa waxaa guud ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda gelgelay qarax kaas oo ka dhacay nawaaxiga Hotel SYL iyo Beerta Nabadda. Qaraxan oo loo geystay gaari nuuciisu yahay UD ayaa geystay khasaare naf iyo maalba leh. Inta la ogyahay ayaa waxaa ku dhintay 20 ruux, 30 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale qaraxan ayaa waxa uu khasaare u geystay sarta loo yaqaano Hooyooyinka oo ay degan yihiin qaybo ka mid ah tifiyada iyo idaacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho. Tifiyada khasaaraha kasoo gaaray ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah SBC TV xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho oo uu degan yahay guriga Hooyooyinka. Agaasimaha TV-ga SBC TV xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho, Sharmaako Xuseen Maxamed, ayaa ka warbixiyey khasaaraha soo gaaray SBC TV xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho.
Bismillaah, waa mahadsantaha Roodo. Sidaa hadda iminka idiin muuqato, waxaana arkaysaan dhalooyinkan waa burburkii lixaadka lahaa ee soo gaaray xafiiska SBC ee magaalada Muqdisho. Dhammaan keliya ma ahan, marka si loo fiiriyo, ma ahan keliya burburkan SBC wax u gaar ah. Qeybo ka mid ah warbaahinada ka howlgala dalka ee weliba ku hadla afka Soomaaliga ayaa qeybtood la degan dabaqa Hooyooyinka oo ah warbaahinta SBC ay degan tahay. Dhowr warbaahinood kala duwan ayaa degan. Hase ahaatee qaraxan markuu ka dhacay nawaaxiga Hotel SYL oo sida aan ugu fogeyn Hooyooyinka, marka si loo fiiriyo, waxaa khasaarahan burburkan lixaad kale soo gaaray sababay waxay ahayd firirkii qaraxii halkaa ka dhacay. Kuma koobnin oo keliya goobaha ganacsi burburka, laakiin warbaahinada iyo xafiisyo kala duwan ee ku yaala guriga Hooyooyinka ayaa burburkan lixaad kale uu ka dhacay. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay nimcadiisa ah in shaqaalaha warbaahinta SBC ayan waxba gaarin, ay badqabaan. Iska badaa shaqaalahuye, dhammaan xitaa ee Hooyooyinka marka si loo fiiriyo xafiisyada kala duwan dadka ka shaqeynaya cid wax gaartay malaha, marka laga reebo burburkan lixaadka leh ee soo gaaray. Saacado ka hor ayaa shaqaalaha warbaahinta SBC ay xafiiska ka degeen. Markaan ogaanay qof kasta inuu gurigiisa si badqaba uu tagay. Xilligan oo weliba ay tahay habeen, waa xili dambe ee habeennimo ayaan inla hadlayaa. Xafiiska burbur ayaa ka jiro, koronto ma jirto, internet ma jiro, qalabkii qayb baa bad qabtaa. Hase ahaatee anaga ala waxaan diyaar u nahay oo aan u tafaxeedan in xaqiiqda dhabta ah ee jirta inaan bulshada soo gaarsiino, annagoo mar kasta siyaasadda dalka ka taagana dhexaadka ah ayaan ballan qaadaynaa in geed hoostiista aan ku shaqeyn doono oo aan diyaar u nahay inaan bulshada xaqiiqda dhabta ah aan gaarsiino.
Mar aan siyaabo kala duwan usoo maray meelihii uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaan la kulmay khasaare xoogan iyo burbur baahsan oo kasoo gaaray bulshada qaybaheeda kala gedisan. Sidoo kale waxaan arkay rag meyd ah oo nabad sugidda ay ku sheegeen inay yihiin raggii qaraxyada ku lugta lahaa oo islamarkaasba ay ka hortageen ciidanka nabadgelyada ee NISA. Inta kadib waxaa warbaahinta xafiiskeeda kula hadashay gudoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Maamo Canab Xasan, oo ka tacsiyadeysay khasaarihii nafta iyo maalka lahaa ee soo gaaray shacabka Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan u taxsiyeeyo ummadii Soomaaliyeed ee meeshaan dhibaatadii xalay dhacday ay ka dhacday, intii dhimatay oo dad shaqaalaha ka mid ah ay ku dhinteen, sida wiilkii noo qaabilsanaa korontada iyo waxaas iyo caruurta wiiluu dhalay. Waxaan leeyahay iyo ummadii Soomaaliyeed ee ku dhimatay baa samir iyo iimaan Ilaahay ha siiyo, inta ku dhaawacantana Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Dhammaan waxaad ujeedaan xafiiska haween guriga Hooyooyinka inuu dhammaanba gebi ahaanba uu burburay oo meel u fiyow aysan jirin. Labadii iskool, kii harqaamka lagu tababarayay 50 xubnood oo haweena iyo iskoolkii kore oo lagu tababarayay 30 dumar ah, 30 haweena oo barata qaybta kombiyuutarka, inay wixii oo dhamiba ay baabi'een dhammaan, hadda hadday tahay albaabada, xafiisyadii, qalabkii, dhammaan ay burbureen. Taasoo ay ahayd meel loogu shaqaynayay run ahaantii shacabka Soomaaliyeed. Khasaarahana soo gaadhay intaasuu ugu waxaad aragtaan inuu xafiiskii dhammaan dabiya dacal uu burburay. Laakiin waxa meeshan ka dhacay waa waxaan la yaabanahay ilaa hadda. Intii aanu arkaynay qaraxyana si qaraxyo fara badan ayaa ururkan waa qaraxii toddobaad ee agtiisa ka dhaca, sida kan uu saameeyey qarax u saameeyey weli ma jirto. Haweenku ma samayn karaan, awoodna uma leh xarunta intaa tira leeg inay dayactir ku sameeyaan oo dib u howlgeliyaan. Ma samayn karaan because dhaqaalana uma hayaan, fanna uma hayaan. Run ahaantii waxaa hay-addii bulshada ee ahayd shaqaalaha rayidka xafiisyadoo dhan waa dumeen, kuwii haweenka dhammaan waa wada dumeen, qaybihii dadka naafadahay waa dumeen. Adigu hal xafiis oo fiyow oo meeshaan ku haray ma jirto.
Awood uma leeyihin inaan dayac tirno ama aan hagaajino ama dib u howlgelino. Kolley waxaa loo malay aan rabnaa inay dowladda Soomaaliyeed ay soo booqato oo ay arkaan sida xukuumadda iyo madaxda dalka. Waa gurigii haweenka Soomaaliyeed loogu shaqaynayay si voluntary ah.
Qaraxan geystay khasaaraha nafta iyo maalka leh oo watay weji cusub ayaa waxaa durbadiiba sheegtay Al-Shabaab. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir kormeer ku tegay guriga hooyooyinka. Warka waxaa inoo dhammaystiri doontaa weriye Nimco Xuseen.